The federal government of Somalia. The United States joins the AU and other international partners in reiterating our support for the sovereignty and territorial integrity of Somalia.
Somalia. The UK does not recognise Somaliland's independence. We maintain that any change to Somaliland's status depends on mutual agreement between Mogadishu and Hargeisa through dialogue and must conform to the purposes and principles of the UN Charter. We regret any action that risks undermining peace and security in the region. Second, we urge further efforts between the federal government of Somalia and the Somaliland authorities to address differences and work together to face common threats. Al Shabaab and other terrorist organizations benefit from internal divisions in Somalia. We encourage Mogadishu and Hargeisa to pursue dialogue with the support of regional bodies and the international community to resolve these divisions.
We express our appreciation for the presidency for promptly convening this meeting at the request of A3 Plus, joined by China, Pakistan, and Russian Federation. I also want to welcome the participation of the representatives from the Arab League nations, the African Union, Djibouti, Kuwait, South Africa, Turkey to this meeting. Mr. President, I also want to thank ASG Khalid Khiari for his briefings. Mr. President, A3 Plus strongly condemns the flagrant assault by Israel on the unity and the territorial integrity of Somalia by recognizing as an independent entity to the northwestern region of Somalia, so-called Somaliland, which is legally incapable of entering into any agreement or arrangement or recognition with another country. Any such purported arrangements are therefore null and void. Further, this action represents a direct violation of the UN Charter, the African Union's fundamental principles, and a breach of cornerstone of the international law. Respect for the sovereignty and territorial integrity of the states. This act of aggression is aimed at encouraging fragmentation of the territory of Somalia, which is the northwestern region, is an integral part and is destabilizing the Horn of Africa, entire Horn of Africa, and the Red Sea region. It should be firmly rejected and condemned unequivocally by all member states. A3 Plus therefore rejects this announcement by Israel and calls for it to be rescinded. In this regard, A3 Plus aligned itself with the recent statements of the chairperson of the African Union Commission, His Excellency Mahmoud Ali Yusuf, in categorically rejecting all attempts at undermining the independence, sovereignty, territorial integrity of Somalia. A3 Plus reaffirms the long-standing and consistent position of the African Union, rooted firmly in the Constitutive Act of the Union and the principles of respecting borders inherited at independence as proclaimed in 1964.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ismariwaaga weyn ka dhashay ee marba marka ka dambaysa cirkas kusii shareeraysa ee ka dhalatay aqoonsigii Somaliland la siiyey, dhinacyo badan ayaan ka taabanaynaa. Somaliland oo galaysa cidhiidhigii abid ugu cuslaa iyo dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo ku dhawaaqay inay howlgallo waaweyn oo midnimada dalka lagu difaacayo ay bilaabi doonaan. Deegaanada ay howlgalladani ka bilaabanayaan ama Somaliland laga curyaamin doono, lagaga hortegi doono, waa gobollada Salal iyo Awdal oo xaaladoodu ayna deganeyn. Da'yarta magaalooyinkaasi ayaa dhammaan isu diyaarinaya inay garab iyo gaashaan u noqdaan Jabuuti iyo Soomaaliya oo arrintani ay keligood qusayso. Labada madaxweyne oo shirar qaadanayay saacadihii lasoo dhaafay ayaa hoosta ka xariiqay in jiha kasta laga soo galo. Jabuuti waxaa la leeyahay ciidankeedu Waxa uu ka soo tallaabi doonaa deegaanada xuduudaha ah, isagoo fulinaya amar ay dowladda Soomaaliya iyo codsi ay u dirsatay oo ahaa in Lowya Cadde ilaa maaragtay Raas Casayr iyo deegaanada Saylac iyo meel walba inay ciidanka Jabuuti ay soo galaan. Somaliland haddii lagu kiciyo ree Awdal iyo ree Salal, harhkoo cad baa laga takhallusi. Ree Sheekh Isxaaq ayaa la iskugu geynayaa Hargeysa iyo Burc ayaa lagu moosayaa. Bal inay halkaa dowladi noqoto iyo inay difaacan karaan, inkastoo Somaliland la sheegay iyadana inay ciidamo badan daabulayso oy og tahay goobaha laga soo gelaya inay tahay xuduudka dowlad deegaanka iyo xuduudka dalka Jabuuti. Labadaa goobood Somaliland aad bay ugu daabulaysaa baa laleeyahay ciidan, laakiin waa meelaha laysku fara saari doono. Sidoo kale dooda weyn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay lagaga doodayo ayaa ee Soomaaliya ay guulo waaweyn hordhaca ka gaadhay. Dalalka ugu awoodka badnaa, ugu awoodda badnaa ama codka vitoga lahaa Soomaaliya socota hawshu, halkaana guul weyn ayaa ka soo socota iyadana. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed sida ay uga dhiidhiday iyo sida markii Hargeysi iyo Burco laga yimaado meel kastaoo dhulka Soomaaliyeed ah uu kacdoonku uga taagan yahay, iyadana waan dul istaagaynaa. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khaari barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waan usoo laabanayaa Qaramada Midoobay iyo kacdoonka Soomaaliyeed ee taagan, waan usoo laabanayaa, laakiin waxaan ku bilaabayaa Awdal iyo Salal oo noqday meesha hadalhaynta ugu badan ee ah in Somaliland lagaga hortegi karo. Jabuuti oo ciidamo soo gelinaysa, ciidamadaasi oo kasoo deegaano badan kasoo geli doona dhanka Lowya Cadde iyo ilaa maaragtay Raas Casayr iyo deegaanada Saylac iyo Awdal, gobollada xuduudka la ah Jabuuti ee dhanka badda ah iyo berrigaba dhinac walba inay kasoo galaan la diyaarinayo. Waana heshiiska dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inay ciidamada Jabuuti ay soo galaan dhulkaasi, inay qayb ka noqdaan in la tababaro da'yar u dhalatay Awdal iyo Salal oo halkaasi laga yagleelo maamul cusub oo sida Waqooyi Bari ay hadda laf dhuunta gashay ugu noqotay Somaliland ayaguna ugu noqda. In Somaliland la tuso inayna ahayn wax loo wada dhan yahay, inay Hargeysa la ogeysiiyo inay ayadoo aqoonsiga ay sheegayso ay meeshay doonta la aado, in dhulku dhul Soomaaliyeed yahay, ciddii meel kale wax u wadataan ay meeshay doonaysa la aadayso. Waxaad maqlayseen baaqyo kala duwan oo soo baxayay oo dhahayay Somaliland hala aqoonsiyada meel kale hala aado, dhulka waa dhul Soomaaliyeed, Soomaali baana dhulka wada leh. Horta meesha Somaliland cidhiidhi badan bay dareemaysaa. Waxaad moodaa maalin maalmaha Ilaahay ka mid ah unbuu meel aan la taaban isku taabtay ninka Cabdiraxmaan Cirro ah, meel ay raggii ka horreeyey, madaxweynayaashii ka horreeyey ay ka warwareegayeen oo ay ka xidaaraysanayeen oo ay arkayeen foolkaanada ka qarxaysa in ay Somalilantii lagu caanamaalay ama Somalilantii ay odayaashu ay mushaarka ka diyaarsanayeen ee dadka ay maaweelin jireen inay soo afjarmayso, ayuu Cabdiraxmaan Cirro si maarata indhalaana ayuu iskugu dhex tuuray badweyn. Wataa hadda meel kasta ayay kasoo xidhantay hawadii. Waxaa la rajeynayaa maalin aan fogeyn inaan diyaarad meeshay doona ha ka soo kacdo, gobollada Soomaaliya ha ka soo kacdo, dal dibaddii ha ka timaado, Muqdisho ayay mari baa laleeyahy. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, dadkii Hargeysa tegi jiray, madaxdii iyo mas-uuliyiintii iyo cid kasta oo maamulka Somaliya u shaqeyn, xaggee mari doonaan? Ma gaadhiba intay Hargeysa kaga baxaan bay tog wajaa Addisaba diyaarad ka raaci doonaan? Waxaas macquul maaha. Waa jab iyo naasabeed iyo cadaabka guryaha ka soo galay. Marka dhinaca Awdal iyo Salal ayay horta baashu ka taagan tahay. Labada qolee hadda hobrurusiga wada unbaa la jahayn. Horta xogtu waxay sheegaysaa in suldaamada iyo ugaasyada la qaadi doono, Jabuuti la geyn doono, lagu soo heshisiin doono sidii ciidamo loo tababari lahaa halkaasi gala ee loo diyaarin lahaa, ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliyana si tartiiba halkaasi loogu geyn lahaa, guluf colaad halkaasi looga bilaabi lahaa ilaa ay xoog lagu dhiso maamul awood leh. Sababtoo Jabuuti way qaracantay markay maqashay Somaliland baa la aqoonsaday. Wadamada qaracmay weliba Jabuuti way qaadan weyday, wax lama filaan ay ku noqotay. Somaliland oo Ilaahay baan kugu dhaariyay aqoonsi heshay, Etoobiya yaa ka kari? Waa meeshan markii horeba Etoobiya u nacamlayn jirtay. Etoobiya way iska soo degi. Etoobiya markii hore waxay ku ixtiraamaysay Soomaali weyn ha dhex gelin, Soomaaliya meel la kala gooya ma leh. Adigaa maaragtay xiniyaha lagu hayaa. Soomaali Galbeed baa jirta oo Etoobiya ka tirsan. Haddii aad Somaliland inigoo Etoobiya gashaan ood aqoonsataan, Soomaali Galbeed baa la aqoonsan oy Soomaaliya ku dhawaaqeen aqoonsatay. Jabhaday soo dhisi kartaa. Rag baa ku dhawaaqi doona intay telefishinka qaranka yimaadaan inay madaxweynaha Soomaali Galbeed yihiin oo inay Etoobiya aan ka tirsanayn, oy Soomaaliyana ay saboodgarayn doontaa. Fawdi iyo waxaa bilaaban karta barnaamijyo kaleeto oon waqtigaa meesha oolin. Etoobiya way xidaaraysanaysa, laakiin haddii Somaliland ay waddadaas u meel marto, Etoobiya way degi, way qabsan, waxayna dhihi waanan aqoonsanahay. Haddana sida ay tahay si majority ay ula wareegi doontaa oo dadban ayay ula wareegi, badihiina way tegi oo dee heshiiskii MOU-ga ayaa la isku dayey in la fuliyo. Middaas waa middaas. Awdal iyo Salal oo magaalooyinka Saylac iyo Borama ayaana hawsha ugu weyn laga karkarin, waana waxyaabaha ugu waaweyn ee madaxdu ay hadda isla soo hadal qaadeen. Middaas waa middaas. Sidoo kale Qaramada Midoobay way fadhiisatay, dood aan innaba caadi ahayn baa dhacday. Ilaan dalabka waxaa iska lahay dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan aqoonsiga si looga hortegi lahaa ayay wadatay. Soomaaliya guul weyn bay halkaa ka soo hiday. Guulo hordhaca ayaa halkaas ka yimid oo ah inay codka vetoga ay Soomaaliya guul weyn ay ka gaadhay, majority ah ay ka gaadhay. Dalal badan oo laga baqayay sida Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ku guulaysatay. Horta Soomaaliya waxaad moodaa adduunka ixtiraam badan buu hayaa. Sida aan u tabaryarrahay uma taageerali'in, sida aan u tabaryarrahay uma allali'in, oo sidayna la moodaya manihin. Soomaalida waa loo soo istaagaa. Waa dad la og yahay inay yihiin dad maarata fighters ah, dad maarata bir adayg ah, oo haddii howlahooda la faragashado waxyaabo kale ku dhici kara, waxyaabo waaweyn oo dunidu dhakafaarto samayn kara. Meeshani bahalagaleen bay noqotay. Hadda adduunka wuu joogaa Soomaaliya, laakiin haddii Soomaaliya ay isxaan adduunka ka weydo, ummaddan Soomaaliyeed bahalagaleen bay noqon karaan, meel aan la soo geli karin bay noqon karaan. Oo hadday midoobaanna oo qorsho isku raacaanna ay maaratay Geeska Afrika oo dhan ay kala gedin karaan. Sababto dadkan dhaqaalana way haystaan, waa dad wax bartay, waana dad wada firfircoon. Waa marka adduunku inuu ka xishooday baad moodaa Soomaaliya inuu maanta kala qaybiyo, inuu ka xishooday ayaad moodaa adduunku. Sidoo kale dhinaca isla magaalada Hargeysa cabsi weyn baa laga dareemaya. Nimankii Xuutiyiinta ah waxaa leeyahay magaalada kolba iftiin iftiin kala arkaba dadka guryahay hoosta galayaan baa leeyahay. Haddaba hadduu cirka iftiin ka baxo, xidiga hadday dhaqaaqdo, dadka bogol dhulka wada saarayaan. Waxaa laga baqayaa nimankii dhibka badnaa ee Yaman joogay inay balaayo soo fasaxaan. Aad iyo aad looga baqayaa. Cabdiraacirana bisinku hoosta ka haystaa. Kheere wixii kasoo kordha halkaan kusoo gudbinaynaa. Barnaamij sii sheergare, meel fogna gaarsiiya. Intaan mid kale mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa inabadgeliyo.